Markana waxaan tegaynaa magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Maxaa lagu hargalay maanta? Waa sidee xaalada magaalada Beledweyne haddii ay tahay dhanka caafimaadka, waxbarashada iyo weliba amniga? Waxaa toos ugu jira wariyaha RTN halkaa kaga soo waramay, Cabdilqaadir Cumar Nadaara. Nadaara, halgal wanaagsan, soo dhawow. Bal waxaad ka warantaa xaaladaha guud ee magaalada Beledweyne iyo jawigu maanta sida uu yahay, maxay dadku hadal hayaan?
Hargal wanaagsan, duhur wanaagsan ayaan ku leeyahay, Farxiyo, dhammaan telefishinka RTN dadka sida tooska inoo daawanaya waxaan leeyahay hargal wanaagsan. Beledweyne ayaan toos ugu suganahay maanta. Beledweyne si wanaagsan ayaa looga hargalay. Deegaanada galbeedka iyo sidoo kale deegaanada kale ee ku hareeraysan magaalada si weyn ayaa looga harsanaya maanta. Qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Hiiraan ayaan la xiriiray oo qadka isgaarsiinta kula xiriiray, wax dhibaato ah maanta kama taagnayn. Markaan usoo noqdo Beledweyne iyo guud ahaanba gobolka Hiiraan, waxyaabaha ku cusub hadalhayntu ee bulshadu waxay tahay u diyaargarowga maalinka haweenka oo ah maalin aada u weyn oo haweenka Soomaaliyeed meel walba ay ka xusaan. Maanta telefishinka RTN waxaa si toosa inoogala daawanaya Beledweyne. Waxaan sidoo kale aan la kulmi doonaa guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Hiiraan oo ah Maamo Farxaan. Waxaan wax ka weydii doonaa qaabka looga harsaday magaalada Beledweyne iyo sidoo kale sidaa looga diyaar garoobiyo. Maama, kusoo dhawow telefishinka RTN ayaa si toosa lagaga daawanaya.
Waa dhowahay maamo. Ururka haweenka way shaqeeyaan. Aniga xilkan ilaa 2 sano haya. Ururka haweenkana waa udub dhexaadkii ummadda Soomaaliyeed. Waxa waaye lafdhabartii ummadda Soomaaliyeed waaye. Ururka waa urur midaysan, wuuna shaqeeyaa har iyo habeen. Waxaa u taagana inaan u shaqeyno haweenka dhibaataysan meel walba ay joogaan.
Waaya, marka sideebaa looga diyaar garoobayaa xuska maalinka haweenka Soomaaliyeed?
Wallaahi waan diyaar garoobaynaa. Diyaar garoowen maalinta aan adduunka ku leenahay waa maalinta haweenka caalamiga waaye, 8-da Maarso. Marka diyaar garoow weyn ayaan wadnaa, aan ilaa iyo shalay ilaa iyo maanta ilaa iyo maalinta Khamiista ay ku beegan tahay aan wadi doonaa, insha Allah.
Waayahay, marka laga soo tago haweenka Soomaaliyeed, meelo aada u badan ayaa laga xusayaa oo maalinka waa maalin aada u weyn. Marka guud ahaanba gobolka Hiiraan marka la eegana waxaa ka jirta xaalad abaareed. Adinku kaalin intee la eg ayaad ka qaadateen?
Wallaahi maamo, sida aad og tahayba, aniga waxaan ahaa guddigii, guddoomiyihii guddiga abaaraha ee Hirshabeelle. Waxaana u noqday haweenka ragga way ka calool jilcan yihiin sidaa og tahay. Waxaan sameynay 8000 oo qoys ayaan quudin u sameynay waygii abaarihii ba'an ay waddanka ka jireen. Ilaahay waa nagu guuleeyey, ummaddii waa soo kabatay wax yar, walow aan abaaraha hadda Soomaaliya ka jira aysan dhammaaninbo, laakiin way sii kala xanuun badneed dadkii xoolihii ka beeleen iyo dhibaatadiina soo martay xoogaa yar hadda, walow hadda webigana guran oo naga yahay, abaartina weli ay jirto, laakiin way sii kala badan tahay abaarta. Waana ka qayb qaadanay, waana u taagnayn habeen iyo maalin dadkeena abaaraha iyo dhibaatada haysato. Maasha Allah, waa hargalnay, ummadda reer Hiiraanna way hargaleen. Inta aan ognahay nabadaan ku hargalnay. Waana jeclahay barnaamijkan Hargal Wanaagsan. RTN waa u mahad celinayaa. Inaan fiirsadana waan jeclaan lahaa hadduu Ilaahay raado.
Aad baad u mahadsan tahay. Isagoo kolley celisa ayaad fiirsan doontaa. Farxiyo waxay ahayd guddoomiyaha ururka haweenka Soomaal waa Beledweyne, gobolka Hiiraan. Waxaana sidoo kale ay inoo sheegtay in ay jiraan ururka haweenka meelo aad u fara badan oo la doonayo in laga xuso oo gobolka Hiiraan ka tirsan. Maama Farxaan waxay sidoo kale sheegtay in ay wanaagsan tahay in wax loo qabto dadka dhibaataysan ee ku dhibaataysan gobolka Hiiraan. RTN ayaadna si toos inooga daawanaysaan Beledweyn. Guddoomiyaha ururka haweenkana waxay idin leedahay anigaba hargal wanaagsan, Farxiye.
Sidoo kale hargal wanaagsan Cabdilqaadir Cumar Nadaara iyo guddoomiyaha haweenka ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo markaa iyadu sheegtay in diyaargarowgii ugu dambeeyey uu ka socdo magaalada Beledweynka oo ku aadan in markaa haweenku ay u diyaargaroobayaan xuska maalinka haweenka ee 8-da Maaj oo markaa fooda inagu soo haysa.